Xildhibaan Goox, kusoo dhow telefishinka Sahan. Maanta waxaad ansixiseen xeerkii doorashooyinka ee maalintii shalay ahayd ka soo gudbay golaha guurtida Somaliland. Bal xildhibaan, ugu horreyn ka waran xeerkan maanta aad ansixiseen?
Golaha wakiilada Somaliland maanta waxaa ansixiyey xeerkii doorashooyinka, xeer number 91, iyo xeerka ururada siyaasadda iyo diiwaangelinta oo isaguna xeer number 14. Si aad la socotaan, xeerkanu dhowrkii bilood ugu dambeeyey waxaa xeer meeraysanaya oo runtii meelo badan soo maray, jaranjarooyin fara badan soo maray. Ugu dambayn, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shalayto ayaa golaha guurtidu ay soo ansixiyeen, annagana noo soo gudbeen haddaanu golaha wakiilada. Si aad goobjooga u ahaydeen, maanta waxaanu ansixinay xeerkaa isaga ah oo ka gudbay golaha wakiilada Somaliland. Sidaas darteed waxaan odhan karaa waa maalin weyn oo qaranka Somaliland iyo dadweynaha Somaliland waa maalin taariikhi ah, maadaama xeerarkii laysku xaganayey muddada dheer uu labadii goloba ka gudbay. Taas waxay ku tusaysaa bisaylkeenna iyo inaynu hayno tobtii dimuqraadiyadda. Somalilandna sidaad la socota waxay ku soo caanamaashay wadahadal, isu tanaasul iyo in marba wixii yimaada golayaasha qaranka iyo shacabkuba iyo institution oo dhan ay runtii ay si mugle oo waafiya oo danta qaranka ku jirta ay uga wada hadlaan. Marka xeerkaas maanta waan uga gudbay. Waxa aynu u dheg taaganaa waxa weeye ciddii kale ay khususo inay xeerka waajibaadkiisa ka gutaan. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in xeerarkaasu ay noqdaan xeerar qaranka Somaliland baraare iyo barwaaqo u soo jiida.
Waa xildhibaan, waad mahadsan tahay. Shalay toole waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo tiin saaxiib u dhow. Wuxuu sheegay in xeerkaa guurtu ay ansixisay unahay uu yahay unahayn mid sharciya, isla markaasina uu ka soo horjeedo. Bal ka warran, saad aragta adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee Saylici waa odaygii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenkii, isagoo uu odaygii labaad u yahay qaranka Somaliland oo dhan, haddana maadaama uu nin odayayo xogogaal oo siyaasadda in badan ku soo jiray, deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaan filayaa madaxweynuhu kumuu khaldanayn oo dareenkiisa odaytinimo iyo madaxweyne ku-xigeenimo ee gobolkaa ka jira ayuu muujinayo shacabka Somaliland oo u soo bandhigayey. Laakiin anigu aragti ahaan waan garawsanahay oo weliba dadka qabay baan ahay in gobolka tixgelintiisa wax walba lagu dejinayo in qaranka Somaliland uu ka wada hadlo, golayaasha iyadu wixii tabashaha ay wax ka qabtaan. Laakiin hadalka madaxweynaha iyadoo saxa, haddana midun bay igula muuqataa, waxa weeye wax soo yara daahay oo xagga madaxweyne ku-xigeenka ma sheegayo, xagga markii hore bulshada iyo eliidka iyo elderska gobolka oo dhan hawsha waxay intii xeerarkan aan la dejin ama aan laga shaqayn ama aanu sidan ku soo gebagaboobin in laga wada hadlo oo markaa wixii koseen ee gobolka laga qaban karo laga qabto. Intaas bay aniga igula muuqataa. Madaxweynuhuna koseenkiisa iyo dareenkiisa madaxweyne ku-xigeenku xaq buu lahaa, waa oday loo baahan yahay inuu hoga tusaaleeyo shacabka Somaliland iyo xeer dejintaba meelaha goldolooyinka ka jiraan in wixii laga qaban karo laga qabto. Marka taasuna taasee aad iyo aad baa umahadsan.